Sheekh Isxaaq wuxuu ka tirsadaa Binu Haashim, 26 oday ayuu ugu tagaa Binu Haashim. Ina wax baynu nahaa Sheekh Isxaaq Binu Haashim.
Ka saynisyahanka, ka xidigaha tegaya, ka dhulka ka hadlaya, ka mataqaan profesorka, ka madaxweynihii, inuu maanta Sheekh Isxaaq uu yaallo buuggiisii maktabadaha adduunyada ugu caasima.
Waxaa xalay oo taariikhdu ahayd 12-ka Julaay la qabtay daahfurka hordhaca ee buugga The Untold Story of Sheekh Isxaaq Alhaashimi, uu af Soomaali ahaana loogu bixiyey Xogta Dahsoon ee Sheekh Isxaaq Alhaashimi. Buuggan waxaa si rasmiya lagu soo bandhigi doonaa bandhigga buugaagta ee ka qabsoomi doona xarunta dhaqanka Hargeysa muddada u dhaxaysa 25-ka ilaa iyo 30-ka Julaay ee sannadkan. Buugga The Untold Story of Sheekh Isxaaq Alhaashimi waa cilmi baadhis taariikheed oo soo bandhigaysa xog cusub oo ku saabsan noloshii, hijiradii iyo kaalintii Sheekh Isxaaq Alhaashimi ku lahaa fidinta diinta Islaamka iyo xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey jasiiradda Carabta iyo Geeska Afrikaba. Buuggu wuxuu iftiiminayaa socdaalkii dheeraa ee Sheekh Isxaaq ka soo bilaabay magaalada Samaara ee waddanka Ciraaq sannadkii 1104-tii, kuna soo maray Saylac iyo Xarar, kuna dhammaaday magaalada Maydh. Buuggani wuxuu ku salaysan yahay kitaab qadiimi ah oo uu qoray Imaam Maxamed Xasan Albasri sannadkii 1224-kii, ciwaankiisuna ahaa Almasjid Almanduum fi Ltaariikh waalculuum. Mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee buuggan ayaa ah in si rasmiya loogu daray kaydka cilmiyeed ee Princeton Recap Research Collections and Preservation Consortium, oo ah xarumaha cilmi baadhista ee ay wadaagaan jaamacadaha Princeton University, Harvard University, Yale University, Columbia University iyo New York Public Library, taasoo ka dhigaysa buugga tixraac ay heli karaan cilmi baarayaasha iyo ardayda jaamacadaha hormuudka ka ah dunida. Buuggan waxaa qoray Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, waxaana laga iibsan karaa suuqa laga iibsada buugaagta ee Amazon.com, paperback and ebook, Hema Books, Sahan Books, Iqra Books iyo White Horse Hotel Reception.
Maanta waxaanu halkan isugu nimiyey aniga iyo saaxiibadeeda aan in yar kadib idiin sheegi doona inaanu idinkala hadalno buugga la yidhaahdo, marka af Ingiriisda lagu akhriyayo, The Untold Story of Sheekh Isxaaq Al Hashimi. Buugga waynu ka hadli doonaa, waynu soo noqon doonaa, laakiin sababta aynu usii sheegaynaa waxa weeyaan caawa waa hordhac buugga. Waqtigiisa la siin doonaa dadka wuu soo gaadho, magaalada wuu yaalaa. Marka ciddii doonaysa intaan buugga bandhigu iman, waxaa laga helayaa bookshopyada magaalada, meelaha bugaagta lagu qaybiyo. Insha Allahu dabayaaqada bishana waxaynu soo bandhigi doonaayo aynu si xooga uga doodi doonaa marka uu bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa u socdo. Haddaba caawa waxaynu isugu nimi inaanu fikir sii weydiino inta aanaynu gaadhin qoraaga, saaxiibkay walaalkay Maxamed Cali Xirsi Obama ku magacaa dheer, oo ah xildhibaan hore, haddana ah guddoomiyaha madasha indheergaradka Somaliland. Marka labadayadu waxaanu nasiib u yeelay inaanu dadka buuggan ka hor akhrino oo aanu sii aragno buugga. Dabadeedna marka aanu fariintaa gudbino, waxaynu weydiin doonaa insha Allahu walaalka Cali Jaamac, guddoomiyaheena Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, in uu buugga iyo in yar oo hordhaca inaga siiyo, uu fariinta inoo soo gudbiyo.
Caawa waxay sharafa inay garbahay fadhiyaan odayaashii ahlulcilm ahaa, Doctor Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, iyo xildhibaan hore Maxamed Cali Obama oo ah guddoomiyaha indheergaradka Somaliland. Waxaan filayaa labadaa oday aragtiday ka bixiyeen inay aad iyo aad u qiimo badan tahay. Haddii aan buugga dulkaxaadiyo, koley waan ku raagi doonaan filayaa. Buugga waxaa la dhahaa af Ingiriisiga The Untold Story of Sheekh Isxaaq Alhaashimi. Af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa Xogta Dahsoon ee Sheekh Isxaaq Binu Haashim. Marka buuggani maaha runtii buug anugu maskaxda aan ka keenay ama aan cid soo waraystay. Wuxuu ku baysgaraysan yahay buug la qoray 1224-kii. Intaan ka buuggaa u gelin, Buuggani wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan 145 safxadood, waa 28 chapter ama cutub. Dabcadda hore waxay soo baxday September 2025 ayaa Maraykan lagu daabacay, waxaana daabacday shirkad la yidhaahdo Kindle Direct Publishing oo ku taala New Jersey, sorry, ha, New Jersey bay ku taallaa Maraykana. Markii ay daabaceen, haddana waxay u gudbiyeen Amazon, shirkadda la yidhaahdo, oo ah shirkad caalamka oo dhan u qaybisa, ama buug ha ahaato ama alaabta kale ha ahaato. Qofka markuu ka dalbado Amazon, markiiba ilaa 5 days ayaa gurigiisa loogu keenaya. Marka buugga halkaas ayuu yaalaa oo qofkii dabadda joogaa uu ka dalban karaa. Somaliland muxuu ahaa buugga ma keeni karto. Dib baan ugu soo noqon doonaa Somaliland iyo siduu u yaallo. Marka buugga qofkii doonaya inuu iibsado ee dabadaha jooga wuxuu Google garaynayaa The Untold Story of Sheekh Isxaaq buu Google garaynayaa. Marka pageka u soo baxaya amazon.com, halkaasuu ka order garaysanayaa. Waa $15, meel kastuu jooga waa loogu keenaya. Somaliland gudaheeda waxaa buuggan iminkaan hayo daabacay Sagal Jet, oo ah shirkadda ugu weyne ee Somaliland wax ka daabacda. Marka dhawaan baa la keenay, waxaan ugu talagalaynaa dadka gudaha inay akhristaan. Marka waxaa laga helayaa maktabadaha Hema Books iyo Sahan Books iyo Iqra Books, saddexdaaba waa laga helayaa. White Rose Hotel receptionkana qofkii yimaada wuu ka heli karaa. Marka halkaas baa iminka uu yaallaa oo laga helayaa. Qiimahana waan jibiyo, waa $12, si qof waliba uu u iibsan karo. Marka qiimo mushkilad maaha, waxa ku qoran baa important ah. Waan tilmaamayaa un halka laga helayo. Kaas waa buugga halkuu yaalo iyo goorta soo baxay. Markii buugga la soo dhigay Amazon, waxaa ka iibsatay jaamacadda Bristol University, sida inoo sheegay Maxamed. Markaa markay jaamacadda iibsatay ee ay akhriyeen, way ila soo xidhiidheen. Doctor Shalina ila soo xidhiidhay oo haysta qaybta Middle Eastern sectionka. Marka waxay tii, "Buugaag waanu iibsanay, waanu haynaa, waxaan doonaynaa inaad noo soo dirto isagoo PDF oo muxuu ahaa ah digital copy iyo buugga uu ku salaysan yahay Carabiga ah oo la yidhaha Algharbani manuscript." Isna hadhow baan ka sheekeyn doonaa. Marka labadiiba waan u diray. 2 bilood kabacdi markay eegeen ay akhriyeen, waxay leeyihin kolley khubraa bay leeyihiin, Carabiga khabiraa oo xitaa fartay dee muxuu khubraa ku yihiin. Markay baadheen ay isla eegeen tarjumaddii iyo originkii, waxay go'aansadeen inay buuggan qaataan oo ay cataloging ku sameeyaan oo ay librarygooda dhigaan, si qofkii doonaya research inuu u sameeyo mustaqbalka uu halkaa ugu helo. Buugga ka hadlamaya Sheekh Isxaaq oo qura ee wuxuu ka hadlayaa taariikhdii Sheekh Isxaaq iyo dhulka soo maray iyo Seylac iyo Herer iyo beriga Cabaasiyiintu ee tacadiga ay ku samayn jireen ahlulbeytka.
Buuggan, sidaa uu Professor Jaamac sheegay, waa buug ka duwan bugaagtii aynu arki jiray. Waa buug aynu ugu horeynba doonayn inaynu ka hadalno Sheekh Isxaaq Alhaashimi oo uu qoraagu wax ka qoray. Ka hadli mayno reer, ka hadli mayno tafiirtii oo innaga ah, walaakiin waxaynu ka hadlaynaa qof shaksi jiray. Sidaa aynu taariikhahaba imika inugu qorayno ayaa Al-Sheikh Isxaaq laga qoray buuggan uu ka qoray guddoomiyuhu. Marka qofkaasaynu ku koobnaanaynaa, ka hadli mayno reer iyo qabaa'il. Horta dadku inay taa fahmaan baa muhiima. Taariikhdiisii, dhalashadiisii, cimrigiisii, caqligiisii, siduu barbaaray, siduu socday, siduu guuray, siduu u dhashay, siduu u dhintay, waxaasoo dhan anigu ka hadli maayo. Waxaan u daynayaa Eebe subxaana wa tacaala qoraagii. Alxamdulilah in Ilaahay cimrigiisa raajiya halkan inala fadhiya. Waa taarikh aynu wada baahannahay, waa taariikh aan qabo in aynu uun dhegoolayaal ka nahay, aynu dhegaysano uun, laakiin tiyoo qoran baa maanta halkan inoo hortala. Waa qodob. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa ku jira, ka hadli maayo professorka iyo baanu dayn doonaa Eebe subxaana wa tacaala qoraaga. Laakiin waxaan kale buuggani halku gaadhay oo inoo wada muhiima, oo qaranka u muhiima, oo ummadda af Soomaaliga dhashay ku hadlo dhan u muhiima.
Iyo halkaa u gaadhay faa'iidada ay leedahay, ay buugga u leedahay, iyo faa'iidada ay u leedahay Somaliland halkaa u gaadhay. Buuggan waxa u gaadhay madxafyada ugu waaweyn adduunka, caalamka, ee lagu ilaaliyo, ee lagu kaydiyo buwaagta ay isla saxaan maktabadahaasi. Buug kasta lama dhigo, laakiin buug ka baasay waxay ka doonayaan oo dhan halkaas buu buuggaasi caawa yaallaa. Waxa u yaallaa jaamacadaha ugu waaweyn adduunka. Princeton University baan ku bilaabayaa. Waa jaamacad ku taala Maraykanka, ka badan 300 oo sannadood jiritaankeedu iyo asaaskeedu. Waxaa la aasaasaan filaya 1746-kii. Waa jaamacadda da'deeda aynu fahmayno ee dhowrkaa boqol ee sannadood jirtay ayuu buuggani yaallaa. Jaamacaddaasi waxaa ka baxa, wax ka barta dadka adduunyada ugu cilmi badan, dadka madaxda ka mid a, madaxweyneyaal baa ka baxay, saynisyahanaa ka baxay, waxaa ka baxay dadka Nobel Prize-ka la siiyo, waxaa ka baxay dadka IQ-goodu uu ka dhifan yahay IQ-da dadka caadiga ah. Waxaa ka mid ah Albert Einstein oo aynu wada garaynano baa ka baxay, oo jaamacadda hoygeedaba ahayd. Waxaa ka baxay madaxweynihii afraad ee Maraykanka, waxaa ka baxay madaxweynihii 28aad ee Maraykanka, waxaa ka baxay ilaa 10, dhowr iyo toban Nobel Prize oo Nobel Prize-kooda ku base garaan physics iyo chemistry. Waa jaamacadda taariikhda iyo tayada noocaasa leh baa buuggan ogolaatay in la dhigo. Waa sharaf bay u tahay. Intaanan taa u gelin, it's not only Princeton University, laakiin haddana waxay leedahay library in ay ku kaydiso bugaagta nooca kale ah. 18 milyan ka badan, in ka badan oo buug ayaa ku kaydsan libraryga Princeton University. Waxaa lagu kaydiyaa, laiskama kaydiyo, waxaa lagu kaydiyaa buwaag ay asalkooda raaceen, cimrigiisa raaceen, caqligiisa raaceen, oo ay eegeen tayada buwaagtan ay leedahay baa lagu kaydiyaa. Waad garanaysaa 18 milyan oo buug sida loo kaydiya. Waa dalkeenaba population ka badan. Waa jaamacadda Princeton, waa librarygeeda. Libraryga waxaa lagu kaydiyaa buwaagta, waxaa lagu kaydiyaa journalistka ka soo baxa adduunyada, waxaa lagu kaydiyaa, waxaa loogu talagalay in lagu ilaasho generationka soo socda iyo kuwa sii socda iyo kuwa soo socda 300oo sannadood. Bal imagine buwaagtii qoraalada lagu keydiya halkaas. Waxaa loo ilaaliyaa oo loo xifdiyaa sida talaagadaha iyo temperaturekooda loo eego buwaagta, si aanay waxu noqon qoraalada la sameeyey iyo journalistka la sameeyey. Goobta noocaasa baa buuggan ogolaatay in la dhigo. Waa qodob. Qodobka kale aan u dhaafaya waxa ReCAAP. ReCAAP macnaheedu waxa weeye waa xulafo ku xulafooday kaydka inay kaydiyaan buwaagta noocan oo kalea, qoraalada noocan oo kalea, taariikhaha noocan oo kale ah ee dhifka, ee naadirka sida loo helaa ama loo sameeyaa ayay ku bahoobeen ReCAAP. Af Ingiri, af Soomaaliya markay noqonayso, waxay noqonaysaa kaydka ay ku bahoobeen jaamacadaha adduunyada ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Harvard University, waxaa ka mid ah Yale University, waxaa ka mid ah Princeton University, waxaa ka mid ah Columbia University, waxaa ka mid ah libraryga New York oo kuwa ugu waaweyna. Buuggani qiimaha noocaas le waxaan ugu mahadnaqayaa Jaamac iyo qoraagaba inay ka duween oo intaanan inagu iska register garayn, xaafadaheen aananu ka register garayn, gobolladeena aananu ka register garayn, dadka aynu yeedhin in aynu buugi ka dhigno buug caalami ah oo meelaha, it's not easy, oo qoraaga inoo sharxi doona sida meelaha kala jaadjaadka uu soo maray. Marka waxaan halkan uun ku sheegayaa number one, Princeton University inuu yaallo ReCAAP oo libraryada kala jaadjaadka ay ku bahoobeen inuu yaallo, inuu ka mid yahay 20-ka ama 18-ka milyan inta udhaxaysa ee buug ee maanta halkaa yaalla. Waa maxay faa'iidada buuggani uu leeyahay inuu halkaa gaadho? Buuggani faa'iidada u leeyahay waxa weye sharaf bay u tahay qarankan, sharaf bay u tahay buug ninka buugga qoray, qoraaga sharaf bay u tahay. Iskamuu gaadhine, waxa halkaa ku jira ayuu baasgareeyey buuggaasi. Taariikhda halkaa ku qoray Alhaashimi oo aynu ahayn awowgeen, aynu kala tirsanayno, aynu reernimo u tirsanayno, ayaa taariikhdiisii ay la yaabeen jaamacadaha adduunka u waaweyn. Taasi waxay qirteen oo ay garteen in ay dhigaan nin kastoo cilmi baadhis doonaya, nin kastoo doonaya inuu buug qoro, nin kastoo doonaya inuu wax akhriyo, nin kastoo saynisyahan, nin kastoo madaxi. Buuggan waxaa loogu talagalay inuu qayb ka noqdo 18-ka buug iyo 20-ka milyan ee buug inta udhaxaysa ee goobaha noocaasa yaal. Maxay inaga inoogu, waxaan ugu dambeyn aan ka jawaabayaa Somaliland maxaa faa'iido ku jira buuggu inuu halkaa gaadho? Sharaf bay inoo tahay in taariikhdeenii oo Sheekh Isxaaqa oo dad fara badan ay ka farcameen in aynu taariikhdiisii ay gaadho international, inay gaadho dhaqankii iyo diintii aynu lahayn iyo dadnimadii aynu lahayn iyo dhaqaalihii aynu lahayn iyo habku u soo koray iyo habku wax u baray iyo habku u kacaamay iyo habku u traafalay, in maanta cilmi baadhistayaasha adduunyadu ay goobaha loogu talagalay ay yaalaan oo qof Somaliland ka tirsan.
Oo nin Somaliland ka tirsan oo sheekh Somaliland ka tirsan in magac iyo sharaf bay inoo keenaysa. Hadda jeer waxaanu ka hadalnaa aqoonsi. Meelaha la iska aqoonsada oo keliya maaha daldal la ictiraafa, laakiin waa dhaqankaaga oo la ictiraafo, diintaada laftigooda oo qayb weyn ka qaadanaysa, habdhaqankaaga oo qayb weyn ka qaadanaya, languagekaaga oo qayb ka qaadanaya, iyo how many books aad qortay, how many cilmi baadhis aad samaysay, how many ay adduunyada aad wax tustay, waxa aad ka qayb qaadano. Marka waxaan aanu kusoo gebagabenaya aan ugu hambalyaynaya qoraaga in buuggan intaanu ka shaqayn. Maaha faa'iidada la gaadhay buugga la daabacay maanta, maaha faa'iidada maanta la gaadhay buugga la qoray, laakiin faa'iidada ugu weyn la gaadhay waa buuggu halku gaadhay iyo halku caawa yaalo. Inoo faa'iidadii maanta waa taas. Qof kastoo koonkan ku nool xaq buu leeyahay inuu qaato oo akhristo haddii ay ka gasho inuun taariikhda Somaliland. Halkaa magac baa inoogu jira, sharaf baa inoogu jirta, aqoonsi baa inoogu jira in Sheekh Isxaaq maanta uu ku dhex jiro 20 milyan oo bug wax ka badan, oo intaasoo jaamacadood adduunkii ay isugu imanayeen, cilmi baadhis kasta, ka saynisyahanka, ka xidigaha tegaya, ka dhulka ka hadlaya, ka mataqaan profesorka, ka madaxweynihii, inuu maanta Sheekh Isxaaq uu yaallo buuggiisii maktabadaha adduunyada ugu casan. Waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa in qoraaga ka fikiray khadka aan inteena badan dad jaacan uu fahmayahay Soomaali ahaan aananu marin, oo ah buug inta la qoro, 30 chapter aynu qoranno, Mansuur karaysanno, la isugu yeedho, dabad imise buug taa qaadanaya oo ninaa 1000 baan qaatay, 5000 baan qaatay. Buuggani maanta waxa u baahan yahay, uma baahna in la qaato oo keliya, waxa u baahan yahay nin kastoo gaal iyo muslim meel buug jira uu qaaday. Amazon baad ka dalban kartaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cali. Runtii soo koobis wanaagsan bay ahayd, laakiin buuggan dib laydinku dirayaayo, bal dib buugga idin gudaha ay ka eegi doontaan. Laakiin maxaa waxaa ay ifaraysaa mas-uuliyaddu in laba saddex su-aalood aan kaa weydiiyo intan imika aad inoo ta koowaad waxa weeyaan, buuggani wuxuu ku qoran yahay horta wax alaale wixii aynu caawa halkan ka sheegnay oo Cali noo sheegay, waxaa loogu noqonayaa wixii uu Albasri uu qoray 1224-kii. Marka maaha taariikh ama lagu riyoodo manaam ku timi ama hebel baa sheegay oo oday ku sheeke baa laga soo gaadhay, ama se maxaan ku dhahdaayey uu Cali isagu leeyahay anigaa taariikhdan ikhtiraacay. Waxaa loo noqonayaa wixii uu Albasri uu qoray kitaabka halkan inoo yaala. Marka taasi waxa weeyaan dib u riixis marag furku halkuu ka imanayo. Arrini waxay ku saabsan tahay culayska qoraalkan iyo turjumaadda. Kuma qora af Carabiga maanta, wuxuu ku qoran yahay af Carabiga qarnigii 12aad. Marka su-aasha koowaad waxa weeyaan, horta culays intee leeg baa ka muuqata in qofku uu turjumo qoraal sidaa u qadiimiya oo maanta af Carabiga lagu hadlo ee maanta taagan aanu ahayn? Taas waa su-aasha koowaad.
Gudoomiye, waad salaamantahay, waana mahadsan tahay. Horta carabiga ku qorana waa carabi hore oo xitaa haada saasuu qoraya, haa alifka dheer daa ayuu ku qorayaa. Waa copy oo si fiican kuu muuqan mayso. Way gabooday, xitaa marka photocopy laga sameeyo gaboobay. Marka 1979 saan idiin sheegay ayaan buuggan ka helay safaaradda Suuriya, oo berigaa arday baan ka ahaa Ciraaq, dabeetana Suuriyaan tegey. Markaa qiimo badan iimuu sameynayn berigaasoo hanti wadaag iyo bacthiism iyo waxbaa jiray oo qabaa'ilkani waxaan ma inaan muxuu ahaa maskaxda kumay jirin. Dabeetana ma waan akhriinba. 6 sanood ka hortow ayaan si fiican u akhriyey. Akhriskiisa horta muddo igu qaatay, waa inaad page walba akhridaa, higaadisaa, fahamtaa. Dabeetana waxaan ku qoray typewriter baan waxaan ku qoray, muxuu ahaa, PC baan geliyey oo intaa waan qorqorayey. Wuxuun baanan qaatay intii muhiimka ahayd ee buugga gebigiisaba ma wada tarjumin. Intii aan islahayd aan islaa waxay ku fiican yihiin munaasabadda, waayo ducooyin badan baa ku jira, magacyo badan baa ku jira, sheekooyin badan oo dhaadheer baa ku jira, gabayaal dhaadheer baa ku jira. Marka intaan islahaa waa important ayuun baan horta soo qaatay ee buug oo dhan maaha. Marka runtii waqti bay qadatay. Xagga tarjumaadda dee waxaa ka soo baxay Jaamacad Baqdaad. Carabiga aad baan u aqaanay oo xitaa waxaana ku dhigan jira jaamacadda carabi ahayd. Berigaan tegayana Ingiriisaan moodaya, laakiinse markaan tegay meesha Suuriya iyo Ciraaq iyo waa carabi ayaa lagu dhigtaa. Maca jaamacadda medicinka carabaa lagu dhigtaa. Ingiriisigana horaan dee muxuu ahaa secondaryga Sheekh Axmed waan ka soo baxay. Horena waan ugu gebi jirayba afka Ingiriisiga oo inaad aragtana malaynayaa. Marka way ii sahlaneyd tarjumaaddu inaan dee tarjumo. Waqti badan way igu qaadatay runtii.
Oo waa taqaanaa tarjumaanta inaa sahlanay. Markaa sidaasaan muxuu ahaa ku tarjumay. Markii dambena dee adigu mudaran muxuu ahaa ayaan geliyey oo waxyaaba badan yara hagaajiyey oo toostoosiyey meelaha qaarkood, laakiinse asalka anaa gacanta ku tarjumay, dabeetana improved. Markaa saasay igu qaadatay.
Maasha Allah. Marka waxaan baan doonay hoos inaan ka xariiqo muhiimadda marka la turjumayo Carabi, weliba ah Carabidii hore oon ahay inta maanta wax lagu bartay. Arrinka labaadna waxa weeyaan arrinkaad caraboodee ku saabsan Herer. Taariikhda Herer way qoran tahay. Had iyo jeer taariikhda waxaa la cidda guulaysata baa taariikhda qorta. Taariikhaha weliba dibna waa loo turjumaa. Marka ilaa intii buuggay soo gaadhay waxaan dib u eegayey amiirada Herer soo maray oo taxan. Marka amiirada Herer soo maray mid magaca Sheekh Isxaaq bin Axmed sita ama Sheekh Isxaaq ama Isxaaq Alhashimi kuma jiro. Sabab kaasoo keliya kuma jira, waxaa jira kuwo kale oo fara badan oo dadka Hereriyiintu ay aaminsan yihiin, laakiin taariikhda dib loo qoray ee maxaan ku dhahdaa taarikhdii Herer dib loogu noqday wax badan oo laga saaray way jiraan. Sababtuna waxa weeyaan had iyo jeer markay ilbaxnimooyinka iyo xadaaraduhu markay dagaalamayaan, taariikhdana way bedelaan oo dib baa loo qoraa taariikhda. Meel kale, il kale oo aynu ka heli karayno in saddexdaas sannadood in uu Sheekh Isxaaq Alhashimi, Sheekh Isxaaq bin Axmed, inuu ahaa amiir Herer ka ahaa ama magaca la bedelay, ina cilmi baaris ma ku samaysay ama meelaynu ka raadin karayna ma la helaya?
Sheekh Saxaaq wuxuu ka tirsadaa Binu Haashim 26 oday ayuu ugu tagaa Binu Haashim. Ina wax baynu nahaan Sheekh Isxaaq Binu Haashim, laakiinse 26 oday ayuu ka tirsadaa. Waa Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Maxamed binu Xuseen binu Cali binu Mudahar binu Ayuub, sidaa u socdo ilaa aad ku gaadhayno Binu Haashim. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam Binu Haashim wuxuu ka tirsadaa saddex oday, waa Maxamed binu Cabdallah binu Cabdilmutalib binu Haashim. Markaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam awow ayuu u noqonayaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq wuxuu ka tir waa tafiirta Xusein. Xuseen iyo Xasan ayuu Cali bin Abi Taalib dhalay. Marka waa isagu waa Xuseyni oo Xuseen buu, Imaam Xuseen buu ayuu galaa. Sheekh Isxaaq wuxuu dhashay
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.